Inaynu noqono dhul ay Etoobiya iyo Masar isku dagaalaan ama dalal kale isku dagaalaan, ama Eritrea iyo Etoobiya isku dagaalaan, ama Eritrea iyo qolo kale isku dagaalaan, dan inooma aha. Marka inayna yeelin nin xukun jooga, ama gobol ha joogo ama ha joogo, maxaa la yihahdaa, federaalke, inuu ciidamo ama Imaaraat ha noqdeen ama Etoobiyaan ha noqdeen ay leeyihiin isku dayo inuu nagu haysto innagu mamnuuc.
Ambassador, aan kaa dhex galo ambassador, aan kaa dhex galo. Soo macquul ma ahan in Xasan Sheekh Somaliland dhanka badda oo kale Masaarida ciidamadooda u adeegsado, Puntlandna ciidamadan gobollada dhexe la leeyahay 5,000 oo masaariya la keenaya iyo diyaarado dhowra iyo awooddaas soo saa'iday, iyadana inuu is yidhahdo ku caburi isagoo kursigiisa sii fiirsanaya? Taasoo wax dhici kara maahan.
Samaya haddaata waxaa yidhi wax kasta waa dhici karaa nin oo baniaadam kusoo dhici, waana laga yaabaa madaxdu markay xukun keliya u muuqdo inaysan natiijada ficilkooda aysan fiirin oo ay noqdaan reckless, ay noqdaan dad maaragtay wax kasta isku waalan waali isku dayaya. Laakiin dee waxaas see u suurtagelayaan weeye su-aasha. Ma suurtagelayaanin. Waxaan haddaata hadalka ku daray, u malayn mayo Masaaridu meeqay ciidan keenayaan si ay Somaliland iyo Puntland iyo bahalaha u qabsadaan? See dad dal jooga lama qabsan karo, ma garanaysa yah. Intay rabaan haddaysan xataa ciidan lahayn, shacabkoodaa buuraha gelaya oo qorya qaadanaya, Soomaaliya unbay sii kala geynaysaa. Marka ma jirto wax la yidhaahdo marka laakiin Etoobiya nafteedii baa joogta meesha oo ka tiro badan Masar oo ka ciidan badan oo xuduudina la leh, oo marka halka Etoobiya Masar ay keeni karto 10,000 oo ciidan ah oo diyaarado lagu soo daadguraynayo oo baalka magac lahaa, Etoobiya 200,000 oo ciidan ay xuduudka soo safi kartaa. Iyaga xuduud baynu isla leenahay. Marka maxaa la dheefay? Marka waxaa khasaaraya waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo marka waxaa laga yaabaa dowladnimadeedii iyo maaragtay
Okay, soo ma jiri karto marka iyadana dhanka kale haddii la soo gaabiyo, madaxweynahan hadda kursiga ku fadhiya, xogo hoose waxa hadday sheegayaan aan la hubin 100% inuu ku mashquuliba madaxweyne Sheekh Shariifna uu taabtay ciidamo gaara inuu dhisanayo oo beeleed oo uu kursiga isleeyahay kusii joog, marka inuu fursad uga faa'iidaysto hubka iyo saadkaas ka imaanaya Masar, waa wax dhici kara, soo maha iyadu?
Walaalow, anigu hadda kor baan kulmar sheegay, conspiracy theories kama shaqeeyo, waxyaaba aanan ogeyna ma sheego. Marka inuu ciidamo gaar oo qabiil dhisanayo iyo waxaas iyo ma ogi, ma og tahay meel la igu sheegay. Heshiiskan hadda laleeyahay Masar buu laley la galay oo Soomaaliya la gashay baana ba ogeyn, kii Turkidaanan bahaynin. Marka waxaanan ogeyn kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa waxyaabaha aan ogahay, yaqiin ahaan u ogahay oo aan ogahay picture.
May, soo ma dhici karto Ogaanshaha markii laga soo tago, cid ogba ma jirto, waxa dhan waa mara awaal.
Waa dhici karaa. May.
Laakiin waxa ugu fudud oo dhici kara soo taas ma ahan.
May waxoo dhami May, waxoo dhami walaawaal, may, waxoo dhami walaawaal maaha. Waxyaabaha aan tilmaamayo oo dhan waa xaqaa'iq jira weeye. Maanta dhan ka hadlay balaawaal kama hadlo anigu, laakiin suurtagal waa noqon kartaa. Hadda dhowr mar baan sheegay, bini aadamka wax kastaa ka suurtooba, laakiin maxay natiijo iyo faa'iido yeelan kartaa baynu isla qorshaynaynaa maaragtay. Marka ma ogi aniga Xasan Sheekh wuxuu maagan yahay. Waa laga yaabaa xataa inuu niyad fiicnaan ay ka tahay iyo Masaarida xiriirkeeda soo dhaweeyey, waa possibility waaye. Qasab maaha inaynu mar kasta akhrino inuu dhib ku jirto, laakiin waxaan qiimeynaynaa oo discuss garaynaynaa sida xaal yahay iyo waxyaabaha suurtagalka ah. Marka waxyaabaha suurtagalka ah, haddana waxaynu joognay Masar iyo ciidamadooda ay imaanayeen, kuwan kale oo Soomaaliya ku saabsan iyo Xasan Sheikh iyo wuxuu maagan yahay aynu mar kaleeto, waxayna ka khuseeya keliya inta la xiriirta doodeenna hadda oo ciidamada Masaarida ku saabsan.
Waa mahadsantaha, ambassador.
Wasiirka ahay Masar, xiriir diblomaasiyadeed waa naga dhexeeyey, waa tegi jireen anigoo ay marti qaadi jireen, laakiin inta badan waxay nagala hadli jireen sidaan Turki iyo Qatar xiriirka ugu goyn lahaynoo iyaga ugu soo dhowaan lahayn. Annaguna waxaan ugu jawaabi jiray, annagu dal madax bannaan baanu nahay, dalkii dadka iyaga dantiisa wada ayaanu saaxiib la nahay. Marka qolo kaloo noo sheegi karta dal hebel xiriirkiinu saasa ahaadana ma jirto. Yaan tabardarrada iyada naga muuqata la isku dayin in laga faa'iidaysto. Ma yeeli karo. Dad waxaanu nahay qab leh, laakiin dee aan kibir haynin. Marka idinku aan ka sheekaysano wixii dan innagayna ka dhaxaysa. Daartaan inaad Soomaaliya taageertaan, falyatafad, soo dhowaada. Waa marka bangiyadii waxaa laga hadlayo aanu ka sheekaysan doono. Marka tababar ciidamo idiin samaynaynaa, saan iyo saan bayna dhihi jireen, laakiin iyaga muhiimadooda ugu weyn waxay ahayd Turki iyo in nala ka ilaaliyo xiriirka iyaga Qatar. Marka halkaas saasay noogu xanaaqsanaayeen markaanu nidhaahno annagu waa u madax bannaannahay siyaasadayda arrimaha dibadda, xiriirkan dalkaan la samaynayno. Idinka walaalaan nahay, taariikh baan isla leenahay, weliba abaal baan idiin haynaa. Taariikh ka qoda dheertaan Etoobiya isla leenahay iyo Qatar iyo ayaan iyo Turkiya ayaan isla leenahay. Waktigii gobonimo doonka diblomaasiya idinka ah baa Soomaaliya ku dhintay. Gabadhiisii waxaa qaba ninka xogeeyaha ah, maxaa la yihahdaa, Jaamacadda Carabta, gabadhii Kamaaludiin Saalax gabadhiisii ilaa hadda baasaboor Soomaaliya haysata. Waxaas taariikhdaasaa xusuusin jiray, laakiin waxaan xusuusin jiray inayna dayaceen. Marka haddaa rabtaan inaad xiriir samaysaan, Turkidu waxay noo dhiseen isbitaal la yidhaahdo Digfeer, waxay noo dhiseen dekedii iyo aeroboortkii oo noo maamulaan, maxaa la yidhaahdaa, ciidamay noo tababaraan. So dadkii Soomaaliyeed baa ujeeda waxay ay samaynayaan. Markii Covidku jiray ayay dad badan Soomaaliya aadeen halkaas kusoo daaweyn jireen. Waxay noo ogolaayeen 250 qof sanadkii inay noo soo daaweeyaan iyo wixii kaloo aan u baahno arday bay. Marka idinka xiriirkeennu waa inuu noqdaa mid dadka Soomaaliyeed u faa'iideynaya, idinkana dadkiina u faa'iideynaya. Laakiin dal kale maxaa saaxiib ula tihiin nooma sheegi kartaan, idinkamana yeelayno. Marka Masaarida doodayadu halkaasay joogi jirtay, saasaysan waktiga iyagii aysan anaan isugu dhoweyno. Waxay ku adkaysteen inay nacolaadiyaan oo ay maaragtay xataa ay ku sigtaan inay Imaaraadka ku taageeraan kala goynta Soomaaliya iyo dekedda Berbera. Waxaas aniga haddaata sheegayey inaan markaan Jaamacadda Carabta Imaaraadka ka dacwoonay ay dalalkaasi la safteen Imaaraadka. Aniga su'aashaada ma aqaan meel ay ka timid, ma rabo inaan yani personal, laakiin aniga waxaan filayaa inay tahay assumption. Waa inaad iska aamintaa, walaalow, qofka su'aasha weydiiyow, in adiga iyo aniga iyo Xasan Sheikh iyo Siciid Deni iyo maxaa la yihahdaa, Jibriil iyo dadkeena Soomaalida o dhan kulligeen inaynu nahay dad Soomaaliya, wadaniyiina, dalkooda wanaag la jecel, xumaan ka difaacaya. Marka su'aalaha qaarkood waxa weeyaan waxaa ku jira tuhun ah Xasan Sheikh keliya wadani ah, Soomaali ah, Siciid Deni keliya Puntlandi ah. Waa doodihii maalinta dhaweedna dhex marayey. Marka maalin dhaweyd nin wasiiro dood halkan aan joognay baa wuxuu ii akhriyayey sida ay maaragtay Puntland ay u fiican tahay, Puntland waxay samaysanaysa. Waa wasiir asaga, wasiir dowle. Marka markaasuu xukunka joogaa wuxuu u qabaa inuu baalki magac lahaa. Anigu wuxuu dhahayay doorashadii kamaad qaysaana tahay. Hadal waxaa ku jiray tuhun ah inaan aniga reer Puntland ahay. Puntlandina aniga iyagoo dhan waa uga hawl badnaa ilaa iyo 2000, ilaa iyo 1994kii baan Puntland ka shaqaynayo, arrimo ka qabanaya, shaqa ka qabanaya. Marka wasiirka arrimaha dibadda ahaa baan isku dayay inaan Soomaaliya iyo Puntland iyo Soomaaliya oo dhan matalo. Marka aniga waxaan ahay qof hadda ka hor ayaa su'aashaan ku siinayo. Marka waa tan jawaabtaan ku siinayo. Hadda ka hor ayaa shirkii Nairobi ka dhacayay oo 2da sano socday oo Cabdullahi Yusuf madaxweynaha ku noqon doono, federalismka lagu soo introduce garayn doono, ayaa maadaama xafiiska ra'iisul wasaaraha madax ka ahaa, international communityga ayay imaan jiro oo ay wareysan jiray. Marka waxay martiqaadi jiray diblomaasiyiin Faransiisa, kuwa Ingiriisa, kuwa Jarmala, waa isla qadayn jiray, shirkaanu ka sheekaysan jiray. Marka shirka analysiskiisaan ka sheekaysan jiray. Marka mid ka mid ah maalin wuxuu igu yidhi, "Nin yahow, nin fiicanoo xoogaa laa tahay, wararkaa noo sheegtay oo dhanna dhab bay noqdeen," shir ku saabsanaa. Aniga marka objective analyst baan iska dhigaya Soomaaliya. Marka wuxuu igu yidhi, "Ka waran haddii aad noo soo warrantido, waxaan aaminsannahay ninka la yidhaahdo Qanyare inuu drugs iyo uu geeyo Soomaaliya oo ka baayacmushtiro, inaad warkiisa noo soo heshido." Marka ninkaasi marka wuxuu ahaa affair secretary, anna marka xafiiska ra'iisul wasaaraha madax ka ah. Marka ninkii waan ku xanaaqay, waxaan ku yidhi, "Waryaa, dhegeyso, inaynu arrimaha Soomaaliya si academiga objective ah aynu uga sheekaysanno Waa wax macquul oo adna waxay kula tahay idii sheegtay, adna waxay ila tahay saan u arko aan ii sheego danta Soomaaliya. Laakiin aniga waxaan ahay nin Soomaaliya mutacalima. Haddaan dal lahaan lahaa, dal qarannimadiisu u dhan tahay oo haddaan lahaan lahaa, aniga dalkayga safiir iyo wasiir yaan ka noqon lahaa. Adiga waxaa tahay wiil yar oo first secretary. Marka how do you dare, see baad ugu dhiiran kartaa inaa aniga i tiraahid lacag baan ku siinaynaa, saanaan ku siinaynaaye, jaajuu sii soo noqon? Waraa waxaas mar dambeeto maaragtay ilama maanta. Markaasuu apology ii sameeyey. Marka adeer waxa waaye, markaan warar kale aan ka sheekeynaya, markaan wasiirka arrimaha dibadda ahaa, dalal baa isoo approach gareeyey, lacag baa i ballan qaaday, hay'ado kale ay soo approach gareeyey, anoo aan haddaan rabo hoteelka iska bixin karin lacag la'aanta jirta, laakiin qarannimada Soomaaliya iyo oo aniga sharaftaydu ku jirto iyo danta Soomaaliya ilaalinaya. Marka saaxiibow, adiga iyo dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaynu samayno assumption ah qofka Soomaaliga ah, qof kastoo Soomaaliya waa inaan ka filannaa inuu yahay qof dalkiisa jecel. Dalkiisuna ma aha dhagxaanta iyo buuraha iyo qabiil gaara ma ahe, waa danta dadka Soomaaliyeed waaye. Qofka dadka Soomaaliyeed wanaag la jecel, horumar la jecel, madax banaani la jecel, dadnimo la jecel, inay ummadaha adduunka la saftaan la jecel. Marka that's my belief, saasaan aaminsanahay.